Xafladda daahfurka maalgelinta barnaamijka Xalka Waara ee barakacayaasha degmada Baydhabo ayaa waxaa si wada jir ah u daahfuray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, maamulka degmada Baydhabo iyo mas-uuliyiin kale. Daahfurka barnaamijkan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaasha hay-adaha qaxootiga iyo barakacayaasha Koonfur Galbeed iyo Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Puntland dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha degmada Baydhabo, ururada dhalinyarada degmo iyo gobol. Ugu horeyntii waxaa barnaamijka dahfurkiisa ka hadlay guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada, Cabdulaahi Cali Watiin, iyo guddoomiyaasha hay-adaha qaxootiga iyo barakacayaasha Puntland iyo Koonfur Galbeed.
Barnaamijka gigantarniskoy samay boo horeyba lan sheegay ama ajandaha may buu ahaa inkayaal may buu ahaa in oo financing lagu suubi la maalgeliyay arrimaha xalka waara ilaa iyo may buu heer may buu ahaa dowladda hoose la maalgeliyay, taasoo marka hay'adda UNCDF iyo wasaaradda may buu ahaa arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya may buu iska lahaayeen. Siisin ogtiin, barnaamijka may buu ahaa waqti dheer may buu ayaa ka socday magaalada Baydhabo.
Sanadka markuu ahaa 1994-tii, xilligii dagaalka sokeeye ee Soomaaliya ka socdeen, baa Puntland waxaa soo galay nambar fara badan oo barakacayaal ah. Dadkaas kuwii ugu horreeyey waxay soo galeen 1994-tii, waxayna ka yimaadeen 80% koonfurta Soomaaliya. Markii halkaas ay tageen, dadka deegaanka si fiican ayaa loo soo dhoweeyey. Kadib waxaa la aasaasay Puntland 98-dii. Wixii markaa ka dambeeyey, dadkan maxaa loo qaban karaa baa la yidhi. Wasaaradda arrimaha gudaha oo hawshaas gacanta ku haysay waxay samaysay barnaamijyo badan. Barnaamijka ugu horreeya oo la sameeyey muxuu ahaa? Waxaa la sameeyey horta in la helo siyaasad dadkan barakacayaasha iyo hay-adaha dowladda maxaa kala hagaya.
Siduu mayorka sheegay, waa half million, 500,000, 572 qoys camp ayaa jiro. Waxaana gacanta ku hayo hay'adaha ku bahoobay loo yaqaano Camp Management Camp Coordination, CCM cluster oo sub cluster ah. CCM maanta oo maanta ah waxay fadhiyaan xafiiskeenna. Waxay rabaan in ay sameeyaan exercisekii kale lagu verify gareynayay tiradii gapka ahayd u dhexeeyey muddadii ay jirtay COVID-ka oo aan waxba qabsoomin, inay sameeyaan tirakoobkii kale ee lagu xaqiijinayay inta muddadaasi inta hadda u dhexaysay wixii soo kordhay.
Agaasimayaasha wasaaradaha arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa dhankooda goobta ka sheegay.
Brogaraamkan waa laga sheekeeyey, daahfurkiisaan isugu nimid, mashruucina ka dhexeeya Soomaali oo dhan, maadaama wasaaraddii federaalka oo muxuu ahay Soomaaliyeedna ay joogto, dalal kale oo gobolka regional way programkan oo ay ka mid yihiin maaragtay East Africa, dalalka weliba ina ka xoogan xagga maaragtay maamulka iyo dhaqaalahaba, oo Uganda iyo Kenya iyo Ethiopia iyo ay ka mid yihiin, ayaan kula jirnaa competition oo tartan ah laba laba magaalo.
IDPska lagu horumarinayo ayagoo la siinayo dhaqaale ay small business ku furtaan. Mashruucaas waa mashruuc tartan ku jiro. Haddii aan nahay dowladda Soomaaliya, waxaan tartan kula jirnaa oo si islamida u bilaaban doono Uganda iyo Soomaaliya.
Mashruucu siisin araga haytan geeka daahaga la qaado doona, dahagaas gadaalisa ka jara mashruuca wala dah furo doona insha Allah. Isigna sifeeleen arago doontaan mashruucaas intii waliba waahe wayba dhammaystiran nagadu doone dadaalada oo maayarka sheegay iyo taageerooyinka in iska jira dhinaca Xalka Waar. Xalka Waar wal badana socdeen, juhdi badana labi, waa mashruuc way ku mid ah Xalka Waara mashaariicda oo isdhexgalaya.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan, oo barnaamijkan dahfurayay ayaa u sheegay bulshada deegaanada Koonfur Galbeed in ay ka faa'iidaystaan mashruucan ee Xalka Waara, kaasi oo qeyb lixaad leh ka qaadanaya qaxootiga iyo barakacyaasha.
Ana may talifaday Xalka Waara naga waada faday Weydiinan security iyo nabadgelyo la kala faday. Tan kale may faday weliba gaar ahaan commissionerka iyo hay-ado ka lug leh IDPska, may jireen language barrier oo problem ah oo luqada ka saabsan laftiya. Baraka horta afkaana ma ah, luqadaana ma ah, kuwada afka Soomaaliya waay, laakiin luqadaana ma ah.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed.